Dadka ku dhaqan degmada Mahaday ma tilmaamo hayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo isteedka Hirshabeelle dad ku dhaqanbe. Dadka degan degmada Mahaday kama aqbali doono arrinka ay samaynayaan iyo dadka ay ku soo dugaashanayaan hoos. Waxay leeyihiin shaqaalo noowaya beeray ilaalihayaan, qowsaar nooway. Wallaahi inaan laga aqbali doonin shaksi damboon la aqoonin deegaankan. Wuxuu ku soo geli karayaa shaksi la og yahay, la diiwaan geliyey, cid allaale mas-uuliyadda ou geestana shaksi lagula xisaabtamo ou yeelana maayna. Deegaanku deegaan leeska soo galo, albaab furana iyo dad lagu dilo leeska bixi doono naqama doonyo. Lagihiina maqla furane, qof walboo la qabtana ciidamada amniga cid allaala cidday ku qabtaan deegaankan, degmadan aan ku dhalan ka soo jeedin, hab sharciga aan ku soo gelin, masaafur aan ahayn, xaadir ahoo deegaan iska dhiga amba xoogsatana amba shaqaalaan ka naha deegaanka dhahayo, waa inay soo qabtaan, keenaan saldhigga iyo sharciga. Sharcigaa la marsiihaa. Waa in la ogaadaa, la xaqiijiyaa qofkii dhihi kara anaa ka damiina amba anaa keena deegaankan oo argagixisa. Dhammaantood asal waxay u yihiin nuucmankaas waa argagixiso, waa arrin dhagarqabayaala, waa arrin la maleegayo. Arrinkaasoo dhanna waa ka digtoona, waana ka hortegaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.